Barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland, gaar ahaan Soomaalida degan magaalada Turku oo ah caasimadda labaad ee dalkani Finland, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada Soomaaliyeed ee magaaladaasi oo ay horkacayaan Sheekh Cali iyo aqoon-yahan Yuusuf Werniyo. Waxaana muxaadarooyin halkaasi ka soo jeediyey culimmada kale ah Sheekh Aburawda iyo Sheekh Abufadli oo ka kala yimid waddamada Maraykanka iyo Denmark. Halkaasina waxa ay ka jeediyeen muxaadarooyin aad u qiimo badan oo dadkii yimid ay si wanaagsan u jeclaadeen, oo ay culimmadana markaasi su'aalooyin aad u dhaxalgal ah ay weydiinayeen culimmada, aad u jeclaysteen dadkii halkaasi goobjoog ka ahaa jawaabihii culimmada. Hadalladii culimmadana waxaa ka mid ahaa sidan.
Haddii xoolana la siiyey, awlaadna la siiyey, ma wax kaloo bani aadam u hanqaltaagaa jira? Intiiba wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Cirkuu soo daynayaa asagoo noqnoqod oon joogsanaynin. Yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum, wuxuu idin siinaya, wuxuu idinku fatahinayaa biamwaalin wabaniin, awlaad iyo xoolo, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Ilaahay dadka muslimiinta ah wuxuu ka dhigay dad walaalo uu ka dhigay, dad walaalo ah ayuu ka dhigay. Innama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta unbaa walaalo u yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Innamaa, wax dad kale maba jiraanba walaalo aba ilaa dadka mu'miniinta ma ogiye. Iimaanka marka waa bitaaqada ama aqoonsiga dadka muslimiinta oo mu'miniinta ah ay isku aqoonsanayaan, walaalana ay ku yihiin weeye. Waana walaalnimada xaqiiqda ah oo dhabta ah weeye. Walaalkaaga hooyada iyo aabbaha ay dhaleen oo annaga in badan aan u naqaano inuu yahay walaal, waa sax nasabka marka la fiiriyo, laakiin waxaa ka wanaagsan kana weyn walaalnimada islaamka oo iimaaniga ah oo Ilaahay uu isugu xidhay subxaanahu wa tacaala.
Midda kale ee maxaa la dhihi jiray isdurdurka, siduu sheekhu tilmaamay waa sax wey. Haddii sida ay warkaan u sharaxnay u fahamnay ay qurux idiin geysay, waajib kalaa idin fuulaya. Marka durtaa laydin leeyahay, laakiin waajib baa idinku soo baxay. Ogaada, waajibka idinku soo baxay waxa weye inaad indhashareer xirataan. Waajib buu noqonayaa marka, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna. Qurux wey soo maada dhin adu sanka waxaan u duranayaa qurux soo maada dhin, inaadna tusta waa xaaraan. Marka maadaama adiga aad ku calaamaysay inay qurux tahay gabaray, inaadna tustaa waxay la mid tahay adigoo bowdadaada iyo dhabarkaaga iyo waxaagina tusiyey bay la mid tahay. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Tabar waxay dhaafto, wixii dabayl qaado, wixii sidan yeesho. Marba haddaad tidhi markaan sanka durto qurux baa ii kordhaysaa, waa inaad naga qarsataa marka wejigaaga quruxdaada aadna.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.